Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, fursad inoo siiyey inuu inoo yimaado oo ina soo booqdo sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo runtii safar dheer oo dacawiya soo galay. Innaguna aynu nasiib u yeelannay haddaynu nahay reer Qardhood inuu inoo yimaado shalay duhurkii. Marka maanta waa maalintii sheekhu uu u gaar yeelay gabdhaha magaalada Qardhood si ay sheekha isu arkaan, cilmigana uga qaataan, cilmigana uga qaataan. Cilmiga waxaa laga qaataa dadka ahlulcilmiga ah. Marka Sheekh Moxamed ee runtii daqiiqadda ama labada daqiiqo ama saacadda ama nusa saaca aynu dhegaysanno, cilmi fara badan baan ka faa'iidaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala sheekha cimri dheer, caafimaad, khaatumo wanaagsan iyo jannada firdowsa ah. Intaa ka bacdi, in sha Allahu tacaala, sheekhaan ku wareejinayaa oo galabta idinkaha qabtiri doona waxyaabo badan oo ku saabsan diinteenna islaamka ah. Marka sheekhaan leeya ku soo dhowow, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alakhawaatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey ama inoogu nicmeeyey nicmooyin aan la tiro koobi karin, sida rabbigeen qur-aanka inoogu sheegay: wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha. Nicamka alla tabaaraka wa tacaala way fara badan yihiin, laakiin haddana isku qiimo ma aha, isku qadarna ma aha, way kala qiimo badan yihiin oo kala qaalisan yihiin. Waxaa ugu qaalisan uguna qiimo badan nicmada diinta iyo islaamnimada. Waxa kaloo dhan iyadaa ka sidata, leanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyaa dadka uu jecel yahay oo keliya, nicmooyinka kalena wuxuu siiyaa dad uu jecel yahay iyo kuwo uusan jeclaynba waa siiyaa, sida xadiidka nabigeennu ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam: ina allaha yucطi addunya man yuxib waman laa yuxib, walaa yucطi aliimaana ila man yuxib. Waa Ilaahay doorashadiisa tabaaraka wa tacaala. Huma awrahna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Addoommada intii la doortay baa Ilaahay qur-aanka dhaxal u siiyaa oo qur-aanka rumeeya oo diinta qaata. Allah markayna waafajiyey walaalayaal, muslimiin inaga dhigay, iimaanka ina siiyey, yaa aada u mahadsan. Mar kalena Rabbi tabaaraka wa tacaala dad wuxuu inaga dhigay ahlu sunno ah, oo muslimiintu waa fara badan yihiin. Qaar baa dariiqa garab marsan oo jidka ka baydhay oo jidad khaldan haya. Iyadana waa nicmo labaad inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa dhigay ruux qur-aankii iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam iyo hadyigii saxaabada dad raadinaya oo ku socda. Saan rajaynayno Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala taana abaalkeeda iyo nicmadeedaba isagaa iskale Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kelimadaan jeclahay inaan wax yar idinka idhaahdo walaalayaal waxa weeye dowru lmar'a almuslima fii islaaxi almujtamac, kaalinta ay ku leedahay Haweenta muslimadda ah hagaajinta bulshada, yacni kaalinta ay ku leedahay. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: inama annisaa'u shaqaa'iqu alrijaal, aw kama qaala sal alla alay wasalam, dumarku waa ragga jeexooda. Waxaa laga wadaa aadamuhu rag iyo dumar buu u qaybsamaa. Axkaamta diinta ku timid iyo waajibaadkeeda iyo waxyaalahay xarimtay sida ragga looga rabo ayaa dumarkana looga raba. Sida ragga loogula hadlay baa dumarkana loogula hadlay. Xilka ragga saaran ayaa dumarkana saaran. Axkaamta shareecada waa isaga mid. Wixii uusan ku soo aroorin nas khaasa ama daliil khaasa oo tilmaamaya inay rag iyo dumarku ku kala gedisan yihiin ama ku kala duwan yihiin, wixii aan nas noocaasa loo helin, ragga iyo dumarku isku mid bay ka yihiin. Mas-uuliyaddeediiyo xilkeeda waa laga wada doonaya. Haddaba walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ruuxa abuuray, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba, ujeeddiya ghaaya loo abuuray, bilaash looma abuurin. Sida Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma inaan bilaash iyo macno la'aan idiin abuurnay baad moodaysa? Malahaasi mala saxsan maah. In layska kiin abuuray oo idin soo noqonayn, laydin xisaabinaynin miyaad u malayseen? Ujeeddo weyn baa laydiin abuuray oo wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Yacnii insiga oo rag iyo dumarba leh iyo jinniga oo lab iyo dhadig leh uma abuurin buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala inay i caabudaan mooye, wax kale uma abuurin. Cibaadadu marka waa mas-uuliyad iyo xil wey. Cibaadana waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo Ilaahay raalli ka yahay, ama ha noqdo wax carabka laga afka laga yidhaahdo, ama ha noqdo wax qalbiga la gashado, ama ha noqdo wax xubnaha laga sameeyo, wixii Ilaahay raalli ka yahay, jecel yahay oo dhan cibaadaa la yidhaahda. Cibaadadaasi marka waa tii laynoo abuuray oo ujeeddadii laynoo abuuray, mas-uuliyadii xil inuu ina saaran yahay bay ku tusaysaa. Mas-uuliyaddu ha kala weynaato, laakiin ruux walba qeyb baa kaga aadan. Mas-uuliyaadka ina saaran waxaa ka mid ah mujtamaca iyo bulshada aynu joogno inaan islaaxinno, in la hagaajiyo, in wixii khalad ah ee Ilaahay uusan raalli ka ahayn lagala dagaalamo, in wixii Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala lagu dadaalo, in mujtamaca loogu yeedho, in muxuu ahaayey la xoojiyo. Arrintaasi waa mas-uuliyad iyo xil loo baahan yahay inaynu ka wada qayb qaadanno, rag iyo dumarba. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkaa wuxuu ku tilmaamay xilkaasi inuusan ragga keliya saarnayn, inay tahay mas-uuliyatuljamiic, dadkoo dhan xil u yaalla inuu yahay, rag iyo dumarba. Waxa uun keliyata ruuxa xilkaasi fuulayo waa inuu mu'min yahay. Mar hadduu ahlul iimaan yahay, xilkiiyo mas-uuliyaddu waa saaran tahay. Waxaa ka mid ah aayaadka macnaha tilmaamaya qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Mu'miniinta ragga ah iyo kuwa dumarkii iyagaa isxiga, iyagaa walaalo ah, iyagaa isu hiiliya, iyagaa isjecel. Qaarkood qaarka kale maxay qabtaan? Wanaaggay faraan, xumaantana way reebaan. Mujtamacaba islaaxintiisu waa inta wanaaggoo la faro. Wixii mujtamaca dantiisa adduuniya aakharaba waa wanaaggaas. Wanaaggoo dadka lagu baraarujiyo la faro, wixii xumaan ah oo ama adduunkooda ama aakharadooda dhibaato u geysanaya oo iyadana laga celiyo oo laga reebo. Yaa shaqadaa iska leh? Alla wuxuu yidhi: Almu'minuuna waalmu'minaat, ragga iyo dumarka ahlul iimaanka ah ayaa xilkaa iyo mas-uuliyaddaa iska leh. Sidaas daraaddeed mujtamaceenna inaan islaaxinno waa xil inoo wada yaalla, idinka oo dumarkiina aada qayb muhima ka tihiin. Waxaa macnaha aayaadka macnaha tilmaamaya ka mid ah qowlullahi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara allah. Dadkii mu'miniinta ahayow, waxaad noqotaan kuwo Ilaahay u hiiliya. Lama dhihin raggiiow, dumarkii keliyana lama sheegin, madax lama sheegin, ganacsato lama sheegin. Mujtamacii waxaa la yidhi dadka iimaanka lahow. Halqabsiga iyo magaca loogu yeedhiyo sifada loogu yeedhay waa dadka iimaanka lahow. Haddaabaad iimaan leedahay, rag ahow, dumar ahow, xil baa ku yaal. Xilkaasu muxuu yahay? Kunuu ansaar allah, Ilaahay diintiisa kuwa uu hiiliya noqda oo khayrkiiyo wanaagga dadka fara, ka shaqeeya, xumaantana reeba. Xilkaasi marka waa xil iyo mas-uuliyad inaga dhexeeya. Maxaa yeelay haddaan wanaagga laga shaqaynin, xumaantana laga hortegin, dee dhibaatada halkaa ka dhalataay wayna wada saamaynaysaa. Cudurrada ka dhasha waa ina wada gaadhayaan, cuquubada ka timaadda waa ina wada saamaynaysaa, abaaraha ka dhashaay waa ina wada saamaynayaan. Dhibaatada meeshaa ka timaadtaay kii khaladka sameeyey kuma ekaanaysee, dadka iyo deegaanka iyo dalka iyo kulli bay wada gaadhaysa, sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad iska jirtaan cuquubo markay timaaddo kuwii khaladka galay keliya aan ku ekayn, balse idin wada gaadhi doonta. Taa iyadaa iska ilaaliya oo ka hortaga. Maxaan kaga hortagnaa oon isaga ilaalinaa? Sababta keenaysaa la rabaa in laga hortago, oo waa kii xadiiska nabigeenu ahaa sal alla alay wasalam: mathalu alqaa'imi fii xuduudi illaahi waalmudaahini fiiha. Dadka Ilaahay xuduuddiisa ku taagan oo aan xuduudda gudbaynin iyo dadka Ilaahay xuduuddiisa tillaabaya ee khaladaadka galaya ee Ilaahay caasinaya, shareecada meel kaga dhacaya, waxay u dhigmaan oo tusaale u yihiin oo kale sidii dad doon laba dabaq ah oo ay fuulahayaan ku qori tuurtay oo kale. Doontu waa laba dabaq, waxaa loo qori tuuranayaa dabaqa hoose ciddii geli lahayd iyo dabaqa sare ciddii fuuli lahayd. Markii la qori tuurtay oo qoloba qorigoodii u soo baxay oo doontii la fuulay oo doontii ay xadhig furatay oo badda dhexdeeda ay marayso, ayaa qoladii dabaqa hoose ku jirtay, ilaan meel kaleo biyo ka darsadaan ma lehe, waxay ku qasbanaadeen intay jaranjaro fuulaan oy dabaqa sare tagaan halkaa inay biyaha ka soo darsadaan. Qoladii kore ee dabaqa sare saarnayd baa waxay ku yidhaahdeen: idinma oggolin inaad intaad soo fuushaan na dhibtaan oo aad biyaha nagu daadaadisaan oo nagu rafaadisaan, idinma oggolaanayno. Qolyihii dabaqa hoose saarnaa way tashadeen: warsoo laynooma diid inaan kor aadna? Haa, dee innagaaba biyaha uga dhowe, maan aayar meeshan ka duleeshanno inagu quman doonta, halkan hoosteenna amaaban ka duleeshanno oon biyahan meesha ka soo darsanno, oo innagana rafaadkan iyo sii socoyo soo soco, dadkana maan dhibka ka dayno. Taladii bay go'aan ku qaateen. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, qolada dabaqa sare saaran markay ogaadaan go'aankay qaateen, hadday gacmaha ka qabtaan oy arrinta ka celiyaan oo yar ka daaya yidhaahdaan, najow wa najow jamiican, labaduba waa badbaadayaan. Hadday faraha ka qaadaanna, halakuu jamiican, dhammaantood waa wada halaagsamayaan. Haddaba doontaan wada saarannahay waa doontaa nolosha wey, waa nabadgelyada, waa horumarka, waa caafimaadka, waa waxbarashada, waa deganaanshaha, waa magaalooyinka. Noloshan aan wada saarannahay ama doontaan wada saarannahay waa masaalixda iyo danaha inaga dhexeeya. Yaa duleelinaya oo doonta raba inuu duleeliyo? Waa ninka Ilaahay khaladaad ka gelaya, waa dadka cusaadda ah, waa dembiilayaasha, waa dadka Ilaahay tabaaraka wa tacala shareecadiisa ku xadgudbaya. Dadkaasaa la rabaa marka in la qabto oo doonta laga qabto. Maxaa yeele haddii faraha looga qaado, Oy doonta duleeliyaan oo cuquubadii Rabbi timaado, dee markaa wayna wada saamaynaysa. Saas daraaddeed waa inaan ilaashanno doonta oo say ku badbaadi lahayd la wada waardiyeysto, rag iyo dumarba doontaasaa la wada saaran yahay. Waajib sharciya weeye marka inaynu mujtamaca islaaxiisa ka qayb qaadanno, laakiin kaalinta aad kaga jirtaan baa waxay tahay kaalin muhim ah. Oo waxaa ka mid a maalan dacwadaas iyo dadka waxbariddiisa waa qayb muhim ah. Dadka waxbariddiisa, khaasatan mujtamaca dumarku hadda ragga waa ka badan yihin, waa mujtamac ragga ka badan, ka tiro badan. Mujtamacaasina waxay u baahan yihiin dad si gooniya uga shaqeeya oo khayrka ka shaqeeya oo wanaagga fara oo midkooda jaahilkaa waxbara oo midda lunsan soo jiida oo u naseexeeya. Addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Ruuxaasi shaydaanka iyo naftu wataan in laga soo dhigaa la rabaa oo isagana naar laga badbaadiyo, cuqubada uu soo jiidayana innaga aan ka badbaadno. Masaalixdaasaa ku jirta. Marka dacwada in la faafiyo oo dadka diinta la baro waa masale laga maarmaan ah. Hawshaa iyo xilkaana dumarka haddaad tihiin hawl muhimaad ku leedihin. Waxaa ilaa iyo hadda su'aal isweydiin la'ah oo aada laysu weydiinayaa, dacwadeennan barakaysan ee meel walba ku fiday ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda muslimka ee Soomaaliyeed ku anfacay ee mashriq iyo maqribba gaadhay ee dibadaha ummaddii xataa u qaxday Ilaahay sabab uga dhigee badbaadisay ee 50 sano 40 sano jirtaayey, ilaa iyo hadda su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, maxay dumar sheekhyaa u soo saari la'dahay? Aawe sheekhyadii dumarka? Maxay dacwadii dumarka iyagu ula wareegi la'yihin? Maxaa ilaa iyo hadda ka dhigay inay uun rag idin hor taagnaadaanoo muxuu ahaayey dumarka far baraan oo dugsiyadii wax idinka dhigaan oo macallimiin idiin ahaadaanoo macaahidda iyagu macallimiin ka noqdaanoo? Maxaa keena? Maxaa loo waayey dumar intay aqoontii la wareegaan ayaguba dadkii waxbaroo qaybtii dumarka ugu yaraan la wareega? Meeshaa waxaa ka jira gaabis badan baa marka ku jira. Gaabiskaasina asbaabtiisa ha lahaado, laakiin waxaan isleeyahay idinkaa u baahan in aad dareentaan mas-uuliyaddii xilka idinka saaran mujtamaciinna, khaasatan mujtamaca dumarka, iyo sidii muxuu ahaayey danihiisa iyo masaalixdiisa iyo diintiisa iyo aakhiradiisaba iyo adduunkiisaba looga shaqayn lahaa. Arrintaasi marka mas-uuliyad inoo taallo wey. Mas-uuliyadda muhimkaa waxaa ka mid ah aad iyo aad muhimka u ah ee runtii mudan inaad aada ugu dadaashaan, aan isleenahayna waaba shaqada ugu muhiimsan ood haysaan, waa tarbiyada carruurta. Carruurta tarbiyadooda. Hooyadu waa madraso, al-ummu madrasa, hooyadu waa madrasad. Hadday si fiican wax u diyaarisana waxay soo saartaa dad qiimo badan, hadday wax diyaarin weydana ummaddaasi waa dayacantaa. Ubaxii kacayay baad gacanta ku haysaan. Yaa gabdhihii yaryaraa, hablihii yaryaraa ee mustaqbalka ama hooyooyin noqon lahaa ama mujtamaca kaalin ka geli lahaa, hadda idinkaa gacanta ku haya. Wiilashii yaryaraa oo berri mujtamaca ama hoggaamin lahaa ama siyaasi ka noqon lahaa ama sheekh ka noqon lahaa ama qaali ka noqon lahaa ama aqoon-yahan noqon lahaa ama dhakhtar noqon lahaa ama injineer noqon lahaa, idinka ayaa gacanta ku haya. Marxaladaa hore ay hoostiinna ku jiraan oo gacanta ku haysaan ayaana waxay tahay marxalada faasilada, marxalada ugu muhiimsan ee bini aadanka la dhiso. Hawshaasi marka inaad iska xilsaartaan bay u baahan tahayoo aad iyo aad aada ugu dadaashaan. Waata nabigeennu tilmaamayo sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiidka Cabdillaahi bni Cumar markuu leeyahay: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Haweenayda waxay raacday oo loo diray oy mas-uul ka tahay guriga ninkeeda, ilmihii, gurigii wax yaalla, nafteedii, waana la weydiin doonaa Ilaahay hortiisa mas-uuliyaddii iyo xilkii la saaray. Hawsha muhimkeed markaa haysaani waa taa iyada ah oo inaad carruurtii korintoodii iyo tarbiyadooda ku dadaashaan, dhaqankii akhlaaqdii wanaagsanaa, xishoodkii iyo anshixii fiicnaa, ilmo humuum leh oo maskax ahaan dhisan.
Oo iyagoo yaryarba muxuu ahaayey xambaarsan ummadooda iyo dalkooda iyo diintooda say wax u tari lahaayeen, dariiqu u cad yahay oo wax garanayo oo wax yacni waxa way wax kala sooci kara inaad insha Allah soo saartaan baa la doonayaa. Wax lagu dadaalo oo wakhti la geliyana bini aadamkaa u fiican. Gaalada waxyaalaha ay inaga guulaysatay waxaa ka mid ah hay-aadkeeda iyo waagii hore dalka ay haysatay iyo hadda oo maskaxdeenna ay ku soo duushay oo duulaanka maskaxda wax la yidhaahdo ay inagu haysa iyo meelaha ugu khatarsan ee inaga soo gasho waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano taxriirulmar'a. Haweenta ha la xoreeyay dheheen, haweenka ha la xoreeyo. Oo maxaa laga xoreynaya? Waxaa lagu leeyahay wax loo yaqaano xuquuqulmar'a, haweenka xuquuqdoodaa lagu leeyahay. Yaa haweenta muslimadda ee Ilaahay rumaysan ee mujtamaca muslima ku dhex nool ee diinta Alle tabaaraka wa tacaala ku dhaqmayaay wax xuquuqoo ka maqan ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina Allaha actaa kulla dii xaqin xaqah, Ilaahay cid walboo xaqle xaqiisa waa siiye. Xaqa Rabbi tabaaraka wa tacaala ee dumarka uu u soo dhiciyey oo Qur'aanka kariimka ku yaalla oo sunnada nebiga ku yaalla iyo dulmigii laga kor qaaday oo markay diintani soo degtay laga kor qaaday waa wax muxuu ahay iska cad. Wax maqani marka ma jirto. Gaala maxay rabtaa marka? Gaala ujeeddaday doonaysa waxa weeye oo ay magacyada iyo mustalaxaadkaasi qasadkay ka leedahay waxa weeye in layna yidhaahdo diintaa idin gumaysatay oo Ilaahay baa idin gumaystay oo meeshaad ku jirtaan munaasib maaha oo guriga ku jiritaankiisu waa xabsi oo bannaanka u baxa oo ragga kula tartama mayaadiinta iyo majaalaadka raggu ay ku jiraan gala oo ka qayb gala. Hawsha la doonayo taa iyadaa wey. Maxaan ka goosanaynaa oo midho ah? Waxaan ka goosanaynaa ubixii kacayay iyo nashcigii kacayay in ay lumaan, le'anna hooyo gacanta ku haysa aabba uga roon oo aabba wuxuusan qaban karin bay haysaa. Rag oo dhan hadday isu tagaan hawl ayna mujtamaca u qaban karin baad u haysaa. Carruurtaad gacanta ku hayso odayga dhalay haddii intaad tidhaahdo barbal suuqan ka soo adeeganaya 2 saac 1 saac igu siisin, ma kugu siisimi karo, ha ma u dulqaadan karo. Yacni waxa weeyaan isaga oo rafaaday oo kadeedmay oo qaar laayay oo garaacay baad u imaani. Ha adigana maanta dhan waad muxuu ahay waad u sabraysaayoo caawa dhan baad u soo jeedi oo rafaadkoodaad u dulqaadanoo waa abuur Alla wey tabaaraka wa tacala. Isagana meel wuxuu gelahayaa adiga aadan geli karin, adigiina waxaad haysaa hawluusan qaban karin. Ilaahay baa sidaa wax u qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Hawshiina waa hawl isdhammaystirayso, taad haysiyo miduu hayaba waa laba majaal oo mujtamacu u baahan yahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in taadiina la yaso oo taadii la xaqiro oo waxun laguu tuso, tii raggana laguu tuso meeshii ugu fiicnayda wax kaaga maqnaayeen, oo laguu tuso adiga carruurta korinayaay ee bini aadamka dhisayahay inay kaa fiican tahay gabadha wasiiradda ee jidadka dhisaysa. Bal su'aal isweydiiyo, wasiirad jidadka dhisaysa iyo hooyo ilmo dhisaysa oo bini aadan dhisaysa, tee baa muhiimsan? Ya war bini aadan la dhiso iyo jid iyo waddo la dhisa kee muhiimsan? Shaki wuxuusan ku jirin bini aadan la dhisaa ka muhiimsan. Maxaa keenay marka in la yaso, la xaqiro, laynoo tuso wax liita laynooga dhaadhiciyo? Waa istraatiijiyo iyo hadaf ay gaalo iyo inay ku shaqaysanaysa ay wataan. Sidaas daraaddeed mahaamta ugu waaweyn ee loo baahan yahay inaad iska xil saartaan kuna dadaashaan, yacni si fiicanna aada uga niibkaantaan, waxaa ka mid ah carruurta korintooda. Ummad sideedaba mustaqbalkeeda haddaad doonayso inaad saadaaliso waxaa la fiiriyaa da'yarteeda. Hadday da'yartu rag iyo dumarba u hagaagsan tahay, ummadda mustaqbalkeedu waa fiican yahay. Haddii ummadda da'yarteedu hallaysan tahayna, oo wax darooga ku daatay, qaadkii, yacni waxa weeye hablihii iyo gabdhihii oo kharribmay, mujtamac da'yartiisu hallowday oo kharribantay, mustaqbalkiisuna waa kharriban yahay, wax jira ma ah. Sidaas daraaddeed walaalayaal, dowrka iyo kaalintaad ku leedihiin tacliinta kaalin baad ku leedihiin, muxuu ahaay dacwada kaalin baad ku leedihiin, tarbiyada kaalin baad ku leedihiin, korinta carruurta waaba qodobka ugu muhiimsaneed gacanta ku haysaan.
Mujtamaca iyo islaaxintiisa, laba ruux, laba qoys in laga dhex shaqeeyo haddiiba ay wax dhex maraan oo isku dhacaan, haa, yacni waxa weeye ittaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka boqoo dhexdiinna wixii dhaca hagaajiya. Inama almu'minuuna ikhwa inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Haa, waa walaalo mu'miniintu, hadday dhibaata dhexdooda timaaddo ha la islaaxiyo. Yaa islaaxinaya? Dadka kale la rabaa inay islaaxiyaan oo hagaajiyaan. Adeegyada kale mujtamacu u baahan yahay ee horumarkiisa iyo danihiisa guud ka qayb qaadanaya, wax alla wixii aad qaban kartaan baad qabanaysaanoo aan ka hor imaanaynin aadaabtii iyo akhlaaqdii diintu idinku dalgashay, anshixii diintu idinku dalgashay aan ka hor imaanaynin oo dhan baa idiin furan inaad qabataan. Laakiin waxaa lagaa maarmaan inaan ku baraarugno, goormaad sideedaba mas-uuliyaddaa gudan kartaa? Ya, goormaad gudan kartaa? Taanan ka gudbin, waxaad arkaysaan dumar oo muslimaad ah oo Soomaali ah oo hay-aad iyo jamciyaad wata oo inta badan gaalo ay dacmigii xoolaha soo siisay oo intaa uun siminaaro qabanaya, siminaaro wiilal iyo gabdho lagu uruurinayo. Siminaaradaasi inta badani waa siminaaro dan leh. Gaalku sidiisaba xoolihiisa bilaash kuma bixiyo, bilaash xoolihiisa kuma bixiyo. Gaal xoolo bixiyey haddaad aragto, xoolahaasi dan bay leeyihiin, aakhara iyo Ilaahay dartiina maba yaqaano. Deeqsinimo uu xoolo iska daadaadinayana ma jirto. Haddaad koob shaaha iga bixi tidhaahdo, kaa bixin maayo. Marka deeqsinimana warkeeda meel dhig. Muxuu ahaayey ixsaan iyo Ilaahay dartiina war jira maaha. Gaalku wuxuu bixinayo badiil buu ku rabaa, ujeedduu leeyahy, waxbuu ku xaqiijisanaya. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay dacwada ay wadaan dumar la khalday oo lacag loo soo dhiibay oo hay-ad loo soo dhiibay, dacwada ay wadaan ay ku fasaadinayaan akhlaaqdii gabdhaha, akhlaaqdii da'yarta. Dad dacwo waxay u baahan tahay ka hor jeeda, dacwo waxay u baahan tahay baraarujisa, dacwo waxay u baahan tahay yacni meelaha ay wax ka khaldahayaan ka toosisa, waxay qalloocinahayaan muxuu ahay ka qabata, ummaddii ka baraarujisay u baahan tahay. Oo in loo seexaninoo aad u shaqaysaan, yacni waxa weeyaan howlaha ummadda khatarta ku hayana sidii looga hortegi lahaa, wixii wanaaggeedana insha Allahu tacaala loo horumarin lahaa, baraarugeedana aad yeelataan oo hamigeeda aad xambaartaan. Dad soo jeeda oo hamiga ummadda xambaarsan, waxa ugu muhiimsan waa inaad ummaddaada iyo dadkaaga hamigiisa xambaarsanta, murugtooda, xaaladoodu meeshay marayaan, dacwadooda iyo diintooda dareenkeeda inaad qabtaa la rabo. Wixii ku soo kordhiya khatartii ku timaadday inaad foojigan tahay oo ku baraarugsan tahay baa la rabaa. Kadibna Ilahay intaad kaashato kolba wixii aad qaban karta inaad qabato oo islaaxa insha Allahu tacaala waa lagaa maarmaan. Laakiin goormaad wax islaaxin kartaan? Waxaad wax islaaxin kartaan yacni waxa weeyaan markii aad leedihiin muxuu ahaayey, markaad ruuxu isaga laftiisu islaaxsan yahay ayuu wax islaaxin karaa. Faaqidu shay laa tuctii, faaqidu shay laa yuctii. Marba haddaad adigii qaawan tahay, dee ruux qaawani mid qaawan ma qaado, laba qaawan isma qaado wey. Haddaad adigii jiran tahay ninna ma daaweyn kartid. Adigii waxaa la rabaa horta inaad fayowda. Fayoobidu waxaa loo baahan yahay inaad mu'ahal u tahay od istaahisho inaad arrintaa iyada ah wax ka qabato. Hawshu hawl sahlan maaha, waa wadiifadii nebiyada, wadiifatu alambiyaa, wadiifatu arusul. Shaqadaa qabashadeedu dad khaasay u baahan tahay. Dadka ay u baahan tahay maxay yihiin? Waxay u baahan tahay kow, inaad horta diintiinna aqoon u leedihiin, inaad diintiinna aqoon u leedihiin, haa, waa diinta barataan. Haddii ruuxuusan diintiisaba aqoon u lahayn, dee dowriya kaalin ma gudan karo, mas-uuliyadna ma qaadi karayo. Marka waa inaad diinta barashadeeda ku dadaashaan. Dumarkii hore ee xilligii nebiga sal alla alay waslam, saxaabiyaadkii, waxaad garanaysaan masaajidka waa ku soo tukan jireen, darsigana ragga way la qaadan jireen marar fara badan. Haddana markii waxyigu soo dego, qur'aanka iyo sunnadiiyo wixii nebiga ka soo fula iyo tacliinta, raggoodaa intay qaadaan Bay habeenkii guryaha ugu geyn jireen oo ka qaadan jireen. Ayagoo intaaba helay ayay haddana nebiga waxay u soo jeediyeen, kamaa fii saxiixi Albukhaari, rasuul Ilaahay oo wakhtigaagii raggaa u batay oo raggaa nooga kaa batay, ee waxaan rabnaa inaad maalin gooniyadna siiso. Codsigu iyagu ka yimid. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, waxaad isugu tagtaan guri guryaha ka mid a. Gurigaasay isugu tegi jireen. Markaasuu wacdin jiray oo wax bari jiray oo su'aalahooda uga jawaabi jiray. Saasaa waxaa ku soo baxay dumar saxaabiyaad oo culimo ah baa soo baxay. Dumar ragga in badanoo ka mida ka aqoon badanoo ka cilmi badan baa soo baxay. Dumar markii dambe xataa loogu noqdo aqoonta ayaa soo baxay, dadaalkii ay ku bixiyeen tacliinta iyo barashada diinta ay baranayaan. Marka diinta barashadeeda ku dadaalo, waa fariida. Cibaadaadkeennu socon maayaan mana asaxayaan cilmi la'aan. Waa kii nabigeennu lahaa sal alla alay waslam, talabu alcilmi fariida calaa kulli muslim. Cilmigoo la dalbo waa waajib ruux kasta oo muslimay waajib ku tahay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilahay hadduuba khayr kula rabo diintuu ku fahansiiyaa. Aqoon darradu waa cadow, aqoon darrada iyo jahligu cadow ka daran ma jiro. Marka in aad diinta barashadeeda ku dadaashaan, ta labaadna wixii diinta aad barataan inaad ku dhaqantaan oo adiga ay kaa muuqato, yacni waxa weeye diinta anshaxeedii iyo xishoodkeedii, xijaabkeedii, asturkeedii, akhlaaqdeedii, dhaqankeedii, waajibaadkeeda gudato, xaaraantii ka cararto, gurigaaga ku hagaajiso, ibni aadamka kula dhaqanto. Taas markaad la timaaddo ayaad markaa kadib aduguna wax hagaajin kartaa. Markaad adiga saalix tahay ayaad wax islaaxin kartaa, laakiin adoo kharriban hadde lagaaba qaadan maayo, waaba lagula yaabiba. Sidaas daraaddeed waa inaan diinta dhaqan u qaadanno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintaa uu soo dejiyey aynu ku dhaqanno. Markaa kadibna diintaa iyadaa say ku faafi lahayd oo ay ku hormari lahayd oo mujtamacu ku hagaagi lahayd waa inaynu ka qayb qaadanno. Haddaynu tusaalayaal maalan dib ugu noqonno dumarkii saxaabiyaadka ahaa, Nebi Maxamed markii la soo diray sal alla alay wasalam, ciddii ugu horraysay garab istaagtay waxay ahayd Khadiijay ahayd, Umulmu'miniina Khadiija. Markii Malaku Jibriil intuu meel cidlaa ka helay nebiga sal alla alay wasalam oo lagu habsaday oo la ceejiyey oo iqra' lagu yidhi, oo mar saddexaad, mar labaad lagu celiyey, mar saddexaad lagu celiyo, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, aayadihii ugu horreeyey loo soo akhriyey, ayaa nebigu isagoo naxsan ayuu u yimid oo gariiraya ayuu u yimid Khadiija. Khadiiju u warramay, maxaa dhacay, warkiiba uga warramay. Khadiija marka waa tadejisay, wallaahi laa yukhziika Allahu abadan, Ilahay marna kuma hoojinaya, habaqin habaqin. Maxaa yeelay yacni waxa weeyaan martidaad u roon tahay, qaraabadaad u roon tahay, muxuu ahaayey khayrkaad taageertaa, nin wanaaggiisa la og yahay baa ta, Ilaahay marnaba xumaan kugu samayn maayo. Intaa keliya mayna ku gaabsanayn, intay kaxaysay waxay u geysay ninay ilmaadeer ahaayeen oo Waraqa la dhihi jiray, oday ahaa oo waaye arag ahaa bay u geysay. Waa xadiiska muxuu ahay Saxiixulbukhaariga, waad garanaysaane. Marka wax way dowr bay lahayd. Intay noolaydna nebigay sal alla alay slam hoy u ahayd, garab bay u ahayd, dacwaday ku garab taagnayd. Markuu dhib la soo kulmo iyaduu u imaanaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xoolay lahaydoo xoolaheedii bay ku garab istaagtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaasaa nebiga dacwadiisa ku hana qaaday oo cidda garab taagnayd dumar bay ahayd, Khadiijay ahayd. Sanadkay dhimatay waa sanadkii Abu Daalib nebiga adeerkiina dhintay, hal sanay isla dhinteen. Sanadkaa waa sanadka la yidhahdo caamulxusni baa la dhaha, waa sanadkii murugtaa la yidhahda. Maxaa yeele nebigu laba garab buu waayey. Garab waa xaaskiisii Khadiija, garabna waa adeerkii Abu Taalib oo gaalba ha ahaadee garab taagnaa oo difaacayay. Khadiija marka dowrkeedii ninna ma gudan karo. Raggu hadday isu tagaan dowrkay dacwadan ku lahayd nin gudan karaayo ma jiro. Sidaas daraaddeed baa waxay abaal u heshay, abaalgud waxay u heshay in Rabbi tabaaraka wa tacaala uu salaan u soo diro, toddobada samo korkooda ka soo salaamo. Malakul Jibriil baa u yimid nebiga sal alla alay waslam, markaasaa wuxuu ku yidhi, Khadiijo waxaad gaadhsiisaa salaan Rabbigeed ka socoto iyo mid aniga iga socoto, waxaadna ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo ka samaysan luul ka dhisan, dhagaxyaantiisii maaddadu ka waa luul waay, oo aan buuq iyo qaylo lahayn. Gurigaana ugu bishaaree, salaantaa Rabbina waan u sidaa, anigana igu salaam buu yidhi. Markaas markaa markay leedahay, yacni waxa weeya, ina Allaha huwa asalaam wa calayka wa calaa Jibriila asalaam. Ilaahay isagaa salaam, rasuul Ilaahayow, Adiga iyo Jibriilna korkiina salaami ha ahaato, waa ka jawaabaysaa. Marka waa ruuxa keliya inta la garanayo axaadiista nebiga ay ku soo aroortay in toddobada samo korkooda salaan khaasa Rabbi uga soo dhiibay tabaaraka wa tacaala. Dowrkiiyo kaalintay lahay waxay ahayd miihaal runtii lagu dayan karayo ayay ahayd. Dumarkii nebigu qabay sal alla alay waslam dhammaantood iyagoon la kala reebin, cilmiga ay ummadda u soo gudbiyeen cilmi khaasaa jiro, cid kaleba soo gudbisay ayna jir. Waa cilmigii ku saabsanaa nebigu markuu guryihiisa joogo oo xaasaskiisa la nool yahay, ilaan midba habeen buu la joogay. Inta uu nebigu la joogana wuxuu ku hadlay, wuxuu samaynayo waa waxyi, waa wax loo baahanya inay ummaddu hesho. Yaa soo guuriyey? Dumarkaa soo guuriyey. Waa sababta la yidhaahdo nebiga sal alla alay wasalam dumar badan inuu guursado xikmadda ku jirtay bay ka mid tahay cilmigaa faraha badan inay ummadda u soo guuriyaanoo ummadda u soo gudbiyaan. Waxaa ka mid ahaa ee dumarka iyaga ah ee kaalinta ku lahaa diintan Umu Sulaym oo kalea la dhihi karaa. Yacni sunanka waa kay ku timid inuu soo doonay ninkii la dhihi jiray Abu Talxa. Abu Talxa markaa waa nin gaal ah, Abu Talxat Alansaari waa gaal. Wuxuu soo doonay Umu Sulaym oo muslimad ah, Anas hooyadii. Markaasaa waxay ku tidhi, Abu Talxow, ninkii la diidi lahaa ma tihid, rag ninkii laga guursan lahaa waa tahay, laakiin ima geydid oo ku guursan maayo. Sababta waxa weye gaal baa tahay, anna muslimad baana. Haddaadse soo islaamto, ballan waxaa iga ah oo ballan ku siinaya haddaad soo islaamto inaan ku guursado, marka labaadna meherkaygii aan qaadan lahaa inaan ka dhigo islaamidaada, inaad soo islaamtaa meher ii ah. Abu Talxa waa soo islaamay, Umu Sulaymna waa guursaday, meherkeediina wuxuu noqday inuu soo islaamay meher ka dhigatay. Ninkaasi waa ninkii markii dambe uu nebigu dhihi jiray sal alla alay wasalam, la sawtu Abi Talxata khayrun min fi'a, aw kamaa qaala sal alla alay wasalam. Ciidanka dhexdiisa markuu hadalkiisu ka baxo, sawdkiisa laga maqlo, koox rag ah ayuu ka khayr badan yahay. Nin geesi ah oo haliyey ah oo saxaabada raggii ugu fadli badnaa ka mida buu noqday Abu Talxata Alansaari radia allahu tacala canhu ardaa. Gabadh baa meherkeedii ku keentay, gabadh baa meherkeedii ku keentay. Marka waxa weeyaan yacni xilkasnimaday kutus. Umu Salama radia allahu tacala canha wa ardaaha, heshiiskii Xudaybiya markay xaaladdu murugtay, heshiiskii Xudaybiya markay xaaladdu murugtay oo nebigu heshiiskii intuu saxiixay saxaabada uu ku yidhi diyaargarooba, xoolaha qala, waa noqonaynaaye, waa tii hawshu kala socon weyday, saxaabadii amarkii qaadan waayeen oo hawshu isku murugtay. Nebigu isagoo aad u xun, aada uga xumaaday arrinta oo ka murugsan ayuu wuxuu u soo galay xaaskiisii Umu Salama. Umu Salama waxay dareentay inuu nebigu sal alla alay wasalam xaaladiisa si wax ka yihiin oo nebigu sal alla alay waslam murugsan yahay. Markaasaa waxay tihi, Rasuul ilahi, maxaa dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi, Umu Salamoy, maanta waxaa igu dhacday saxaabadaydii intaan amar siiyey wax iga qaataan waaye, amarkiiba wax qaataba fulyaba waaye. Markaasaa waxay tihi, Rasuul ilaahi, oo ma rabtaa in laga amar qaato? Haa. Waxaad samaysaa dib dambe howla hadline, adugu intaad dhaqaaqdo xoolaha aad waddo qalliin ku bilow, tima xiirihiina intaad u yeedhato timaha xiirid ku bilow, shib ka dhig. Sidii buu nabigu intuu soo baxay sal alla alay wasalam buu markiiba bilaabay inuu kii timaha xiirayay u yeedho, war timaha ii xidhiidha, geeliina ku bilaabo, qalliin lagu bilaabiyo gowrac lagu bilaabo. Saxaabadii markay arkeen intaa, kulligood nin walba wuxuu ku dhaqaaqay geeliisii ee timihii oo la xirto. Daqiiqad baa hawshii kala furatay. Caqligaas iyo xikmaddaasi u fiirso, xikmad iyo caqli, way caqli badnayd. Caqligeedii iyo waxgaradnimadii Ilaahay siiyey iyo maskaxdii raajixa ahayd ayay diintii ugu adeegaysay oo muxuu ahay loo baxsaday xaaladday arrintu ay cidhiidhi gashay. Wahaakadaa dumarku saasay ahay. Umulmu'miniina Caaisha oo kale u fiirsada radia allahu tacaala canhuma. Umulmu'miniina Caaisha aqoonta iyo cilmiga ay faafisay iyo adeegga diineed iyo cilmiga faafintiisa rag badani ma gaadhi karaan. Waxay ku jirtaa lixda dumar, lixda rag iyo dumarba saxaabadii nebiga lixda cilmiga ugu badan laga qaatay, axaadiista ugu fara badan saxaabadu markay isreebreebaan lixda axaadiista ugu fara badan laga wariyey ayay ku jirtaa umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Bal iskaba dhaafee, waxaad arkaysaa marar fara badan rag waaweyn oo saxaaba ah Masaa'il ay yidhaahdeen oy fatwoodeen intay ka daba tagto inay tidhahdo waxba kama jiro. Bal kitaab baaba hadda ka soo baxayba oo loo yaqaan la yidhaahdo muxuu ahaayey ee culimmadii dhexe ay qaar ka mida qoreenoo la yidhaahdo istidraakaatu Caaisha cala asaxaaba. Masaa'ishii ay Caaisha kaga daba tagtay ee ay ku saxday saxaabada qaar ka mida waa kitaab weyn, masaa'il badan wey masaa'ishii noocaas oo kalea. Maxaa keenaya? Dumar bay ahayd, laakiin aqoon bay lahayd, ardo badan bay soo saarto, xataa dumar badani ku jireen, rag badan baa wax ka bartay oo iyadaa marjic u ahayd. Kullu daalika waxay tilmaamaysaa haweenta muslimadda ah sideedaba kaalintay mujtamaca ku leedahay waa kaalin weyn, waa kaalin muhim ah, dhinac walbana gelaysa. Hadday xoolo leedahay xoolaheeda, hadday caqli rajaxan Ilaahay siiye caqli rajaxan bay diinta ugu adeegi, hadday aqoon leedahay aqoontay ugu adeegi, hadday Ilaahay waaye aragnimo siiye waaye aragnimaday ugu adeegi, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmi siiye cilmigay faafinay ugu adeegi, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan siiye dhaqanka wanaagsan bay diinta ugu adeegi. Mas-uuliyadda iyo wanaagga mujtamaceenna dhismihiisa iyo adeegiisa iyo waxqabadkiisa waa xil iyo mas-uuliyad walaalayaal qayb weyn ay idinkaga aadan tahay. Ee muxuu ahay loo baahan yahay insha Allahu tacala inaan isu kaashanno. Khayr badan baa inoo muuqda, wax badan baa inoo soo go'ay, isbeddel weyn baa dhacay. 40 sano, 50 sano ka hor iyo 30 sano ka hor toona maanta waxa inoo muuqdaay ma jirin. Yaa xijaabka iyo asturka iyo wanaagga iyo qur'aanka iyo dugsiyadaas iyo horumarkaasi ma jirin. Ayeeyooyinkan Ilaahay ha u naxariistay xaalkay ku geeriyoodeen in badanoo ka mida waad garanaysaan, say wax ahaan jireenna waa la wada garanaya. Maantana isbeddelkaasaa muuqda oo khayrkaasaa inoo muuqda. Khayrka ha la xoojiyo insha Allahu tacaala, wanaaggana ha laysu garabsado, wixii ummaddaa diinteeda iyo adduunkeeda shar ku ana ha laga hortago oo muxuu ahaay si wada jir oo iskaashi ah, watacaawanuu cala albiri waataqwa, khayrkood isu kaashataan, aad guddiyo noqotaan, aad ka wada tashataan, aad culimmada iyo ducaadda ku xidhantaan, aad dhankiinna hawsha inteeda muhiim ka qabataan. Waana rajaynayaa insha Allah way jirtaayoo de haddayna jirinba intani ma soo baxdeen. Laakiin waxa weeyaan ujeeddada uun wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin, waa uun waanin iyo xusuusin bay iga tahay. Laakiin shaki wuxuusan ku jirin inaad kaalin weynna ku fadhidaan, hawl muhiiman aad mujtamaca u haysaan, sii siyaadiya way ujeeddadu. Oo arrintaa insha Allahu tacaala waa cibaado Ilaahay aan ugu dhowaanayno, ilaa aan geeriyoonnoon ku dhimanno lagama nasto oo lagama fasax qaato oo lagama tago oo xafiis aad ka tegayso ood ka shaqo qaadanaysa ma aha. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa ay geeridu kuu timaado Rabbiga caabud. Amaad salaadda ka fasax qaadani maya. Dacwada iyo ummadda oo la islaaxiyo wax la barana waa saas oo kale, waa cibaado weyn oo Ilaahay jecel yahay. Marka inaynu ku dadaallo, iska kaashanno oo aynu garab laysku siiyo arrintaa iyadaa waa nolosheenna, waana mustaqbalkeenna adduunya aakharaba, liibaanteenna adduun iyo liibaanteenna aakhara baan ku gaadhayno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacala inuuna barakeeyo oo Ilaahayna xifdiyo oo Ilaahay diinta inoo xifdiyo oo adduunyadeenna inoo xifdiyo oo intaba inoo barakeeyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacala labada daarood bayna liibaano oo Ilaahay jannadiisana iyo cadaabkana inaga xifdiyo, wixii khayrana Ilaahay inoo xoojiyo, wixii sharana Ilaahay inaga qabto. Inta lunsan Allah soo hanuuniyo, inta dhibanna Ilahay dhibaatada ha ka qaado, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafiyo. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal kelimadaas ama muxaadarada aadka u qiimaha badnayd ee isugu jirtay cilmi iyo dardaaran labadaba. Anoo wakhtiga ka faa'iideynaya waxaan gelayaa su'aalaha. Sheekhana, gabadhan waxay leedahay: gabar xijaabata ayaan ahay, waxaan aadayaa jaamacad dibadda ah haddii Alla idmo. Jaamacadda aan u socdana khimaar yara unbaa lagu xijaabtaay oo surka lagu xirtaa, wax kale lama ogola. Maxaa ila habboon? Su-aashaa sheekhii waxaa daba joogta: gabar keligeeda ma loo diri karaa dibad, hooyadeed iyo aabbaheed halkan joogaan, si ay jaamacad usoo dhigato?
Diridda gabadh keligeed bannaanka loo dirayo ma saxsana. Allaahuma meesha markaa ay joogto haddii laba arrimood la helo, marka ay sii socotana inay maxram hesho.
Marka xagga ay joogtana meel aamin ah oo dad aamin ah hadday la nooshahay oo dad muslimiin ah oo cirdigeeda iyo sharafteeda aan loo baqaynin, markaa dhibaato ma leh. Laakiin haddii labadaa arrimood mid ka mida wax ka soo noqdaan, waa khalad, waana dayac mas-uuliyadeed wey. Gabadha maxram la'aan in la diro oo ay caalamkaa jiidho ma saxsana. In meel cirdigeeda iyo sharafkeeda ayna aamin ku ahayn inta la geeyo lagaga tagana ama iyaduba tagtana, iyadana sax maaha, iyadana waa khalad weyn sharcan, waana mas-uuliyad xil iyo xil waalidka saaran weyn. Arrinta labaad, gabadha muslimadda ah waxbarashada inay barato waa loo baahan yahay, midda diinta asal ah, tan kaleeta ee maadiga ee manaafacaad kale waa loo baahan yahay, mujtamacii baa u baahan, ee culumta mujtamacu u baahan tahay in la barto waa lagaa maarmaan, oo waxay ka mid tahay waajibaadka kifaa'igaa bay ka mid tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay markaad baranayso inaad aadaabtii diintaada inaad ilaaliso. Xijaabkii waa inaad xijaaban tahay, waa inaad asturan tahay, ikhtilaadka rag iyo dumarka isdhexgalahaya waa inaad iska ilaaliso. Haddaad heli karayso adoo aadaabtaadii diintaadii iyo anshixii ilaalinaya iyo xishoodkii adoo ilaalinaya inaad waxbaratana khayr iyo baraka. Haddaad weydana waxaan ku dhihi lahaa aakhara iyo adduunyo laysma dhaafsado. Aakhiradaada iyo diintaada wax dhaama ma jiro, iyaga ku far adayg in sha allahu tacala, wallahu aclam.
Gabadhanuna sheekh waxay leedahay ilmo 3 bilood jira ayaan nuujiyaa, caano kalena ma cabo, Ramadaan ayaa ina soo haya, ma afuri karaa? Haddaan afuro maxaa layga rabaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xadiid baa jira sunanka ku yimid, xadiid Anas bnu Malikin alkacbi oo uu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, alla wuxuu ka dejiyey haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa, wuxuu ka dejiyey soonkuu ka dejiyey. Marka waad iska afuri kartaa marba haddaad wax nuujinaysa ama uur leedahay oo ayna kuu fududayn, ama ilmihii baad u baqaysaa ama lafahagaabaad u baqaysaa, waad iska afuraysaa. Hadhow maxaa lagaa rabaa? Hadhow waxaa lagaa rabaa, siday culimmadu u badan yihiin, markaad xaaladda ku haysata iyo cudurdaarka ku haysta ka baxdo, maalmihii kaa tegay unbaad soo qallaynaysa. Intaa ka badan lagaama rabo cala asaxiix, wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheikhii, su-aashaan tii horey u dhowdahay laakiin xoogaa bay ka duwan tahay. Gabadhan waxay leedahay 40 cisho oo soon qallaa ayaa laygu leeyahay, inta badan ama xaamil baan ahay ama umul baan ahay, malaa isku nuug bay dhashaa, sidaa daraaddeed maxaa igu waajibaya, see wax yeelaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waa un jawaabtii hore, qallaa lagaa rabaa. Sida kuugu fududeed u qallayn karta u qallee, iska yaryare markaad jaanis heshaba qayb soon. Muxuu ahaayey, wax kaloo lagaa rabana ma jiro. Laakiin haddii ay bataan oo dumarka qaar baa laga yaabaa 10 sano, 8 sano inay gaadho oo sanadna ay uur leedahay sanadna nuujinayso, markaasoo kale haddii ay kuu suuroobi weydo oo ay adkaato inaad qallayso, markaasi wax dhibaataa uma arka in la qaato fatwo ay leeyihiin Cabdillaahi bni Cumar iyo Cabdillaahi bni Cabbaas iyo alimaam Isxaaq ibnu Rahwiya oo dhahaysa raashiin bay markaa bixinaysa, raashiin bay bixinaysaayo maalinkiiba waxay bixinaysaa wax u dhigmaan nus kiilo oo kale ayay bixinaysaa raashiin ah, ama hal kiilona culimmada qaar baa qaba inay bixinayso. Marka haddii ay xaaladdu adkaato oo qalluhu suuroobi waayo, tanaa markaa beddel noqon karta. Laakiin inta aad qallayn karto culimmada badankood waxay qabaan ha la qalleeyo, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekhana. Gabadhan waxay leedahay marka hore wiil iyo gabar ajnabi kale ah inay 4 sano sheekaystaan iyagoo aan isqabin, maxay shareecadu ka qabtaa?
Marka labaad, wiil baan 4 sano sheekaysanaynay. Mar alla markaan rabna hawsheeda inaan dhammayno, hooyadiisaa caqabad ku noqota. Marka see wax yeelaynaa? Arrintaasna maxay shareecadu ka qabtaa?
Sheekada ee 40 sano socotahay maxaad isu sheegtaan? Waa wax la yaab la way. 4taas sano iyo 5taas sano sheekada socotaan garan lahay. Shaki wuxuusan ku jirin oon laba isweydiinayn sheekadaasi inay xuduuddii shareecada ka gudubtay. Maxaa yeelay inta ay shareecadu ogoshahay oo labada ruux ee guurka raba dhex mari karta waa in yaroo aad u fudud oo aan soo noqnoqon karin. Ayada dhanba waaba iska fududahayba. Waa maqsuudka lagu gaadhi karayo inay labada ruux ay isla gaadhaan, isfahmaan, ee guurna inay diyaar u yihiin ay isugu sheegaan. Intaasi marka wax 5 sano iyo 4 sano iyo 1 sano jiitami karta maa. Meeshaa marka waxaa ka muuqata shaqo dhallinyaraa ka muuqata oo warka iska jiitamahay oo macno la'aanta ah. Xuduudda shareecada waa tilowsan yahay, waana fitno iyo dhibaato, dhibaato ka weyn baana ka dhalata xidhiidhka noocaas oo kale ah. Waayahana aad buu u badan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa arrimaha noocaas oo kale khalad weeye shareecadeenna. Ee aafooyin fara badan baana ka dhashay, dhallinyaro fara badanoo isku simbirraxday, dhallinyaro fara badanoo muxuu ahay karaamadoodii iyo sharaftoodii dilay, fawaaxish dhacday, ee dhibaatooyin badan baa ka dhashay. Leanna shareecadeennu shayga markay reebto iridda laga soo gelayana way xidhaa. Sadu daraa'ica waxaa la yidhaha. Intay iridda kuu furto ha samaynin ku dhihi mayso, laakiin iriddana waa kaasii xidhaysa. Iridda waa la xidhay oo dumarka ishii isha laabaa la yidhi, oo ragga indhaha laabaa la yidhi. Iridda waa la xidhay oo waxaa la yidhi hadalka dabacsan daaya. Nin ajnabiya hadal dabacsan inaad kula hadasho oo damac uu galo waa la diiday. Iridda waa la xidho, maxram la'aan ha safrin baa la yidhi. Iridda waa la xidho oo nin ajnabiya ha la gooni noqonin baa la yidhi. Sidaas daraaddeed haddaad adiga iriddii la xidhay isku furto, aday kuu taalla. Masale labaad weeye, haddii waalidku uu diido guurka, haddii ninka hooyadii ay u diiddo, dee nin hooyadii kaa haysato maxaan sameeyaa? Maxay tahay? Bannaanka ka mar. Yaa bannaanka ka maroo waalid lama gacan dhaafi karo. Haddee hooyadii diiddo, haba yaraatee isaguna kuma guursan karo. Hadduu ku gacan dhaafana nin waalidkii caasiyey buu noqonaya. Leanna masalada guurka inaad hebel guursatay, inaad heblo guursatahay waa masale khiyaariya, waajib maaha. Haddii waalidku ku yidhaahda ha guursaninkaas kuma ogoliya, ma gacan dhaafi karta. Marka hooyadii baa ii diidana maxaan sameeyaa? Bannaanka maroo reerkiinna ku noqo oo meelaha mid kale ka raadso. Allah kuu waafajiye, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum shaykhii. Gabadhan waxay leedahay, haddii ninka uu xaaskiisa dhunkado, waysadu ma ka jabaysaa?
Waa masale culimmadu isku khilaafeenoo ilaa xilligii saxaabada ilaa maanta la isku khilaafsan yahay. Taabashada gacan jidhku isgaadho oo dhunkashadu ka mid tahay ma jebisaa waysada mise ma jebiso? Aayadda qur-aanka fahamkeedaa la isku khilaafay, ow laamastumu nnisaa, ma taabashada jidhka mise waa galmada? Halkaasaa fuqahadu isku khilaafeen oo ku kala tageen. Axaadiista nebigase markii loo laabto, masaladu waxay u xoog badan tahay galmada mooye taabashada jidhku isgaadhaayay inaysan waysada jebinaynin. Waxaa ku tusaya xadiid Bukhaariga ku yaalla oo nebigu habeen tukanaya xaaskiisa Caaisha inuu gacanteeda waxaan lugteeda taabanayay. Waxaa ka mid a iyadoo habeen lafteeda ee uu nebigu la jiifo ayuu salaad u kacay, kadibna mar dambay soo baraarugtay oo gacantay ku raaraadisa. Waxay istiri amuu markaad hurdada gashay tegay oo dumarkiisii kala aaday, xoogaa masayr baa yaro galay. Kadibna waxay bilowday inay nebiga gacanta ku raadiso qolkii mugdiga ahaa. Waxay gacanteedii ku dhacday nebigoo sujuudsan raysmagaadhadiisa, lugtu meeshay dhulka dhigto la dhigo, halkaasay gacantu kaga dhacday. Nebiguna wuuba sujuudsanaayoo salaad buu ku jira. Xadiid baa jira ahlu sunanku warinayaan, culimo badanna saxiixinayaan oo tilmaamaya in nebigu intuu xaasaskiisa dhunkado haddana tukan jiray isagoon weysaysanin. Xadiis kalea xoojinahayo ninka iyo xaaskiisa nebigu sal alla alay waslam wuxuu jideeyey In weyse qab lagu seexdo habeenkii marka la seexanayo, ninkana reerkiisuu la seexanoo gogol buu la seexanoo maruu la huwanayaa. Haddii ay weysada iska jebinayaan, waxaa meesha ka imaanaysa laba isqabtaay weyse qab kumaba seexan karaan. Nebigu intuu xaasaskiisa la seexduba haddana weyse qab ku seexan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axaadiistaasoo dhan waxay tilmaamaysaa taabashada caadiga ee jidhkoo isgaadha inayna weysada jebinaynin, saasaa xoog badan, laakiin masalada waa khilaafiye weye, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran shaykhi. Gabadhan waxay leedahay, waayadan waxaa aad u badan in gabdhuhu iscaddeeyaan. Gabdhuhu inay iscaddeeyaan shareecadu maxay ka qabtaa? Daawada laysku caddeeya se ka ganacsigeedu muxuu yahay?
Iscaddaynta iyo midabka oo la bedelaayey waa xaaraam, shareecada Ilaahay ma oggola. Sababtuna abuurkii Ilaahay oo la beddelayo weye, Ibliis oo laga amar qaadanayo wey. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay Ibliis markuu dhaaranayay shaqada bini aadamka uu ka qaban doono, markuu sheegayey wuxuu yidhi: wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Walle waan amri oo amar baan siini Aadam carruurtiisa, markaasay abuurka Alle beddeli doonaan. Abuurkii Alle ood beddelaysa wey. Haddii nebigeennu lacnaday sal alla alay wasalam dumarka timaha suunniyaha indhaha ka korreeya intay qoraan qurqurxinaya, oo ilkaha intay qoraan fanax raadinaya oo fanax ka samaynaya, oo jidhka iyo ciridka midabkiisii midab aan ahayn ku tallaalaya, hadduu nebigu lacnaday kuna cilleeyey almughayiraati khalq Allah, abuurkii Ilaahay bay beddelayaan cillo looga dhigay, midda jidhkii oo dhan midabkiisa beddeshay ka war, yacni waxa weeyaan wax sahlan ma. Dhankaasi horta arrinta khalad weyn baa kaga jira. Dhanka labaadee khaladku kaga jira waxay tahay maaddadan laysku caddaynayo waa maaddo sun ah, waa kimika waa. Maaddadaas sunta ana waxay dilaysaa jidhka caafimaadkiisa. Jidhka Ilaahay wuxuu siiyey awooduu isku difaaco oo cudurrada isaga difaaco. Haraggan kore wuxuu leeyahay difaac uu isaga celiyo kulaylka iyo qabowga isaga celiyo. Marka waxay dilaysaa maaddada kiimikadaee sunti ihi jidhka difaaciisay dilaysaa. Heer waxay gaadhaysaa haweentu marka dambe ayna kulayl yarna u adkaysan karin, qabow yarna u adkaysan karin, leanna jidhkii difaaciisii baa dhimanaya. Waxani waa sun wey. Waxaad arkaysaa marmarka dambe jidhkii ood moodayso dhiigga ku taagan inuu gu'i rababa markay aada u badsadaan. Sidaas daraaddeed arrintaasi caafimaad ahaanna sax ma ah, abuurka Rabbina tabaaraka wa tacaala inaad beddesho sax ma ah. Mid saddexaad weeye, waxaa kaa muuqata isku kalsooni la'aan. Ilaahay qaybtiisa raalli ku noqo. Haddaad madowdahayna madowgagaad ku quruxsan tahay, haddaad caddahayna cas tahayna casiinkaad ku quruxsan tahay, haddii aad maariin tahayna maariinkaad ku quruxsan tahay. Kalsoonin baa kaa maqan mooye, laakiin waxa weeyaan midab kasta bini aadamka Ilaahay siiyey sidiisuu quruxu yahay. Laakiin kalsoonidu hadday kaa lunto aafa inteeda leeg ood isu aragto inay wax kaa maqan yihiin. Marka Ilaahay qaybtiisana raalli ku noqo. Mid kale marka la fiiriyo, inta badan waxaa ku jira taswiir iyo khayaana ku jirta, khayaanaa ku jirta. Khayaanadaasina inta badan faa'iido ma keento, oo adigoo midabkaagu ama maariin ahaa ama madow ahaa markaad iscaddayso, haddii yaad isu caddaynaysa, yaad siraysa, ya dad baad khayaamaysaa, soo ma? Khayaanadaas sii socon mayso. Taswiirka iyo khayaanaduna shareecadeenna ma oggola. Sidaas daraaddeed intaasoo aafaa ku jirta oo mujtamaca u noqonaysa, oo qoyska u noqonaysa, caafimaadkaaga u noqonaysa, diintaada u noqonaysa, ma laga ganacsan karaa? Jawaabtu waa maya. Lianna ina Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu, siduu nabigu uri sal lla alay waslam. Ilaahay shay hadduu xaaraameeyo lacagtiisana waa xaaraameeya. Waxaan aada uga xumahay innagoo muslimiin ah in aynu ree Yurub iyo waxa la midkaa inaynu suuq u noqonno qashinkooda istihlaaga, yacni suuq qashinqub ah oo waxay sharikadahoodu soo saaraan bay ku soo daadiyaan oo caafimaadkeenna iyo diinteenna ku gubaan. Aad baan runtii uga xumahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina siiyey ku kalsoonaada. Waxyaabaha sunta ana Ilaahay idiinma baahinina iska daaya insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran shaykhi. Waqtiga oo kooban laba su-aal baan israacinayaa. Su-aashan waxay odhanaysaa: gabadhu Markay xaydka qabto Qur'aanka ma akhrin kartaa, kitaabka ma qaadi kartaa, masjidka mase ma soo geli kartaa?
Saddexda masaleba waa saddex masalo khilaafiya ah, saddexdaba layslama meel dhigin, laakiin saddexdaba culimmada badankood waxay qabaan inay saddexdaba jawaabtoodu maya tahay, oo Qur'aanka kariimkaa ayna taaban karin, oo aynan akhrin karin, oo aynan masaajidka fadhiisan karin. Sidaasay jumhuuru ahlilcilmi qabaan. Masaladuna waa masalo khilaafiye ah, adilada ku soo aroortay ma sugan tahay ma sugnaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa nusuusta la daliishanayo macnaha ma ku tusaysaa mise kuma tusaysaa ayaa laysku haystaa. Maadaama masaladu sidaasoo kale ay tahayna, ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa in aad isaga fogaato, in ixtiyaadkaaga taxadar buu saasuu ku jiraa. Haddaadan misxaf ka taabanin, haddaad Qur-aanka xifdisan tahay misxafka haddaadan taabanin, xilligaa caadadu ku haysto waxaa kuu furan adkaar kaloo fara badan oon lagugu haysanin. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, astaqfiru Allah, hadal kama joogo. Ya inaad misxafka taabato wax kallifaya ma jiro. In aad Qur-aanka akhriskiisa haddaad u baahatana intaad caado qato waaba iska yar tahay muddadaasi cibaadaadka kale isaga mashquul. Ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu igula jiraa in maadaama hadalba galay ee la ixtiraaso oo dhanka taxadarka la maro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Shaykhii, gabadhan waxay leedahay hay-ad baan u shaqeeyaa, hay-addu waxay iga rabtaa 15 maalmood oo walba inaan safar u baxo tuulooyinka ah. Safarka markaan u baxayo waxay tihi waxaan ka haystaa qof maxram iya aniga, laakiin 15kii beri oo hay-addu ii dirtay 7 beri baan kusoo koobaa. Gaariga la ii kireeyaa maalintii $100 buu qaataa, 1500 wey 15ka beri. 7 keliyaan kusoo dhameeyey shaqadii, 700 baan gaariga siiyaa, inta kale anaa qaata. Arrintaa iyada ah maxay shareecadu ka qabtaa inaan shaqadii 7 beri kusoo koobo, xoogaaga ii ziyaadayna aan anigu iska shafashafaysto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baad runtii ugu mahadsan tahay kuna ammaanan tahay inaad safarkaasoo shaqadaadiiba u badan yahay inaad haddana maxram la-aan aadan safrin. Aad baad u mahadsan tahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacala khayrkaa kuu siyaadiyo. Masalada ku saabsan ee xoolaha meesha kaaga soo hadhay ee laba mid weeye: in maqsuudka hay-adda, ujeeddadu hay-addu ay tahay shaqadaa qabo, muddada adugu 15 haddaad ka yarayn karto xor u tahay, oo wakhtigaa ilaa wa ilaaba wakhtigaa soo joog inaysan ahayn, laakiin maqsuudkuu shaqadaya, shaqada qabo, wakhtigaa ku qabo, haddaad ka yaraysana waad heli kartaa, shaqada unbaa muhim noo ah. Haddii ay in sidaas tahay wakhtiguna uusan laasim kugu ahayn, waad yarayn kartaa shaqadii siday ahayd inaad u qabato unbaa muhima, wixii kaaga soo hadhana xalaal buu kuu noqonaya. Haddayse tahay waxa lagugula heshiiyey muddadaa kama yarayn kartid oo meeshaas soo joog, shaqadaana soo qabo, muddadana kama yarayn kartid, hadday sidaa tahay waa khalad intaad muddadii ka soo yarayso haddana waxoogaa kaaga soo hadhaan, waxoogaagaasi hay-addii baa iskale, adigu ma lihid. Wakhtigii laguu diray inaad wax ku soo qabateed ka soo yaraysana waad ku khaldanta, leanna muddadaa markaa maqsuud ah. Hadday muddadu maqsuud tahayna muddada ku qaado meesha, haddayna muddadu maqsuud ahayn oo shaqadu uun maqsuud tahayna wakhtigana aad adigu khiyaar u leedahayna waad gaabin kartaa, shaqadii inaad qabato unbaa muhima. Wallahu aclam.
Waxaan leeyahay insha Allah su'aalaha wixii aan hadda ka gaari weynay waqtiga wuu dhammaaday, caawaan gelinaynaa insha Allahu tacaala. Su'aaluhu say u kala muhiimsan yihiin baan u kala xulaynaa. Qofkii aan su-aashiisa ka tagna raalli ha naga ahaado. Waqtigu inuu diido mooye annagu waa dadaalaynaa sheekha inaan weydiino insha Allahu tacaala. Shaykhii, gabdhuhu maadaama ay maanta leeyihiin, gabar halkan waxay leedahay odagaygii baa takfiir noqday, 8 carruuraan u dhalay, wuxuu yidhi ama takfiir noqo ama waa furan tahay. Takfiirnimadii baan diiday, waa i furay. 8da ilmaha 3 waa iga saqiirtay, shantii waaweyneyd, shantii kalena labadii xoogga lahayd waaweyneyd waa iga kaxaystay, saddexdii kale oo midi xanuunsan tahay baan haystaa, in la ii duceeyaan rabaa. Waa ducadii hadda sheekhii waxaan galay. Gabadhan iyaduna waxay leedahay waa xanuunsanahay, ha la ii soo duceeyo. Gabadhan kale iyaduna waxay leedahay odaygaygii wuxuu leeyahay waa kaa tegayaa maadaama aan ilmo u dhali waayey, Aad baan uga murugooday, halay duceeyay tiri gabadhaasuna. Gabadhan kale waxay leedahay waan xanuunsanahay, malaa raggaa shaqaynaya kusoo darsaday. Ninkan isagu wuxuu gabadhan iyaduna waxay leedahay waxa ii jooga ilmo 12 jir ah oo xanuunsan oo haddaan saxarada laga gaarin aan iska dhowrayn, in la ii duceeyaan rabaa. Halkan magac baaba lagu soo qoray, Maxamed Khaliif Ciise, waa 7 jir, mana fadhiisto mana hadlo, aabbihiisna waa ka tegey. Culimmadu ha ii ducayso. Ilaahu gabdhaha lagu tacadiyey u gargaar. Sheekhana fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa intaa dhibaatadu haysataba dhibaatada inuu ka qaado. Gabadhaa u horreysa oo takfiirka diiday waxaan leeyahay nebiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayran minh. Ruuxii Ilaahay dartii shay uga taga, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa wax uga khayr badan. Marka Ilaahay wax kaaga khayr badan ha kuugu beddelo. Carruurtaada inta kaa jirana Allah kuu caafiyo, mid isaga kuu dhaamo oo sunnada kugu wadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kuu sahlo. Carruurta xanuunsanaysa Allah caafiyo, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, Ilaahay faraj deg dega ha u furo. Inta caqligu ka maqan yahay Ilaahay caqliga ha u furo. Inta lixdoodii lixaad aan lahayn Ilaahay ha siiyo. Inta dhibaatadu haysato dhibaatada Allah ka qaado. Innagana dhammaanteen dadka duruufaha khaaskaa leh ruux walba muraadkiisa khaaska Allah u sahlo, ruux walba muraadkiisa khaaska Allah u sahlo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibaatada haynaga qaado. Gabadhaasi wadaadku uu ka tegayana Ilaahay wadaadka ha u hayo, wadaadka Allah u celiyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa muxuu ahay wadaadku dee waa la heshiiyey haddaad tidhaahdo war islaamo kalena guurso anuguna tijaabo aan iska ahaado, malaha waxa way waxbuu kamuu qabee, adiga laftaadu bal tanaasul isku day. Gabadhaa ilmo Allah siiyo, Ilaahay carruur khayr qabta Allah siiyo, carruur khayr qabta Allah siiyo. Iyada iyo intaa dhasha weydayba Ilaahay dhal wanaagsan Allah siiyo, duriya saalixa Allah siiyo. Wadaadkeeda iyadana Allah isu barakeeyo, qalbigiisana Allah u soo jeediyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan jeclahay ina wada siiyo wixii dhibaato oo dhanna Allah inaga qaado. Ilaahay dalkeenna aamin ha inooga dhigo, ammaanka Ilaahay tabaaraka wa tacala ha inoo adkeeyo, horumarka iyo khayrka Allah inoo siyaadiyo, midnimadiiyo walaalnimada Allah inoo siyaadiyo, diinta Allah inoo kordhiyo, carruurta iyo guryaha Allah inoo barakeeyo, caafimaadka Allah inoo siyaadiyo, dhibaatooyinka Allah inaga dafciyo, khaatumo wanaagsan Allah inagu dilo. Siduu meeshan inoogu kulmiyeyna jannadiisa firdows Allah inagu kulmiyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana Allah inaga xifdiyo, ridaha Alle iyo wejigiisa kuwa daawada Allah inaga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu meeshan inoogu kulmiya kala taggeennana Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid ilaashan Allah ka dhigo, wada jooggeennana mid barakaysan Allah ka dhigo. Jazaakum allahu khayr wabaarak fiik, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi.